Tihiin marka ugu horeysa aan idin mahadnaqo mahad aad iyo aad u weyn sida fiican ee walaaltinimada ah ee wadanimada ah ee soo ajiibteen inaynu ku haasawno 26 June dusheeda. Aad iyo aad baan taa mahadsantihiin. Waa maalin 26 June waa maalin weyn, waa maalin soo martay roller coaster dhab ahaantii, trajectory cajiibay soo martay oo idin ogtihiin. Trajectoryga ay soo martay waxaad ogtihiin inay gobonimaynu qaadanay, dalkeenu dadkeenu waa u dabaaldegeen, waa loo halgamay. Markii maalintii gobonimada la qaatay, aabahay baa iga sheekeynaya, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa raggii dee halganka gobonimada ku jiray. Wuxuu ahaa markii hore sidaan iminka nahay oo kale ayaa waxaynu lahayn majlis shuyuukh iyo majlis nuwaab, waxaynu lahayn aqalka wakiilada iyo aqalka guurtida. Marka majlis shuyuukh baa la odhan jiray, waa senatorska. Marka majlis shuyuukh ku jiray isagu. Nasiib darra, markii Xamar la tegey majlis shuyuukhii lama qaadin, may sii xambaareen, waxay qaateen wakiiladii, waa wakiiladii. Marka baarlamaanka baa la yeeshay. Marka wuxuu iga sheekeynayey maalintii anigoo yar waxaa jiri jirtay markaynu yaro waad xusuustaan bandhiga markaa Hargeysa laga sameynaya, waxa la isaga iman jiray waddanka oo dhan. Markaas Hargeysa la wada iman jiray. Anna markaa xagga galbeedka baan markaan tuuladii yareed Gariiradiina ilaa Jabuuti baa laga iman jiray. Markaase gawaaridu intaa ku dhaafaysa, dadkii oo wada calankii lulaya oo wada xidaya oo caynka, waxaa la odhan jiray "Way bugtaaye bandhiga geeya." Waad war xusuusaa baan maray, "Way bugtaaye bandhiga geeya" baa la odhan jiray. Markaa gawaarida xulka ku dhaafi jiray, Hargeysa la isku wada shubay. Habeenkaa Hargeysa way camiray. Waxaa loo dabaaldegayna waxay ahayd 26 June. Dhab ahaantii 1da July sidaa looma dabaaldegi jirin Somaliland, 26 June baa laga dabaaldegi jiray. 1da July waxaa jirtay habeen oo malaa cashay madaxdii isku timaaday, laakiin 26 June bay ahayd dabaaldega maalinta la samayn jiray. Marka wuxuu iga sheekeynayay maalintii calanka, markii gobonimada la qaatay, Ingiriisku guurayay, habeennimadii markii la isku yimi meeshii beerta xorriyadda ma malaynaya ahaayeen, wuxuu yidhi roob yar baa da'ay, oo sidii meeshii loo tagnaaba roob yar da'ay. Aabba waxaa dani sheekh oo caalima oo la wada yaqaano, Azhari oo Azhar ka yimid. Marka waad garan kartaa ninka caynkaasi badanaa waa nin sheekho, distance baa isaga iyo haweenka had iyo jeer u dhexeeya. Sheekada uga socdaa, wuxuu roob baa da'ay, wuxuu go' shaalan haystaa, gabdhaha meeshii jooga, gabdhii baan yidhi soo gala, gurigooda kala fiiday moogtahay oo mid ay qabatay gaftiga, midna gaftiga, halkii aanu goyn dallad ka dhigan. Marka waxaa yani ilaa halkaasi ayay gobonimadu ahayd. Marka aniga oo jooga 82-kii, oo nin dhalinyara ah, aad u dhalinyara, oo markaan Imaaraadka tegey ayay 26 June soo gashay. Markaas anigoo keligay fadhiya ayaan xasuustay sheekadii aabba iga sheekeynayey, qiiradii ilmadii kusoo joogsanaysa markuu ii sheekeynayay, way bugtaay bandhiga geedi, gawaadhidii banajiiri jirtay anagoo carruura aanu arki jiray, wixii oo dhan baa ii soo jaxay iyo halkay ku dambeysay ee la waayay 26 June. Markaan ilay roller coaster bay soo martay. 26 June baa markuna la waayay meel la intii hore ilaa dowladii civiliankii ay jireen 69kii waa la dabaaldegi jiro, waataan idinka sheegay. Markii inqilaabkii askartu dhacay dabadeed waa la waayay 26 June, meel way luntay. Marka anigoo halkaa joogaba waxaan xusuustay, markaasa waxaan idhi, waan cabiray markaa sheeke, waxaan ku cabiray Juun baan la hadlay, anigaa Juun la hadlo, "Juunay, maxaa kugu dhacay?" baan idhi moogta. Marka waxaan idin akhriyayaa heestii yareedeen markaa tiriyey, waa 82-kii. Waxaa la yidhaha Juunay haddaad tiri. Waxay tidhi: Bishaan talada gaadhne, bishaan talada gaadhne, toogtow badheedhne, jildihiina laga dhacay kusoo taabnay xoogga, calankii ataagteed islahayd ha tamar galo isagoo tabaalan, haddii maanta aad timid tiiraanyo weeye, iyadoon laguu tumin oon gabay laguu tirin, Juunay haddaad timid taariikhdu way qoran. Bishii lagu tanaadee la iloobay tawsiyo tiiftiina gaadhee gobonimada taabaay, bishii laysku tagay ee laystaakulaystee nacabkiina tumi jiray galab laysku taagee la tusaystay goolkaay, iyadoon laguu tubin oon gabay laguu tirin, Juunay haddaad timid taariikhdu way qoran. Aaway tuhunsigaagii ummaddaa tixgeliseed islahayd ka tacab sugo Sow kuwa ku tuuree kuu loogay tuugtee gabay tiigsigaagii laba tiro horteediya maalintii aad noo timid. Markaa laba tiro 82-kii, laba tiro horteediya maalintii aad noo timid, soodiga ka taagbaday iyadoon laguu tugin oon gabay laguu timin. Juunay haddaad timid, taariikhdu way qori. Odayadii ku taabee badda tuulaheediyo toog iyo xanuun badan kaala soo tallaabee kaa jiray tabaalada, markaad taaba qaadeen u dhaqaaqday tamashlay tarankii ay sugayeen, maxaa kaa tafaafiyey iyadoon laguu turin oon gabay laguu tirin? Juunay haddaad timid, taariikhdu way qori. Markaa uu soconaya, wuxuu odhanayaa: cimrigaagu dhowr jiro gabadhee hadduu tegin oon cid kuu tusmaysiiyo jirin ruux ku tabaya, Allahaaga tuuro, Allahaaga tuugo, bari inuu ku tiirsho, uruxma tashiir, uruxma tooskiyo ana taaxa igadaa iyadoo laguu turin oon gabay laguu tirin. Juunay haddaad timi, taariikhdu way qori. 82-kii. Marka luntay Juun waxa soo heshay oo baadi goobtay inanteedii. Inanteedii maxay noqotay? 18 May. 18 May baa soo heshay 26 June. Markaasaa la soo celiyey, markaasay soo noqotay, markaasay noqotay in mar labaad loo cimaamado, loo galaalo oo 26 June la xuso oo laga xuso dhulkii gobonimada lagu qaatay 26 June. Marka mararka qaarkood dadka waxaa iskaga khaldamaa 26 June iyo 18 May iyabaa mudan siday tahay caynkaasi. Waxa weeye laba maalmood oo qiimo leh oo hooyo luntay iyo inanteedii soo heshay. Marka waxay u baahan tahay uun, waxa keliya u baahan tahay markaa waxa weeye mid walba maqaamkeeda iyo martabadeeda.